Tii Erdogan wuu haystaa, tii Soomaalida wuu haystaa, tan qabiilka wuu haystaa. Ninkan aa u jeeda jeebabkiisa wax badanaa ku jira. Hadduu rabo tii shabaabka ku adeegsanaa, hadduu rabo tii dowladnimadu ku adeegsanaa, nooc kasta waay. Ninkan waa joker, waa joker.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waxaan u malaynaa waktiga waan ka waraabinay, Ilaahay baa ku mahadsan. Ma arkayse ra'yigiisi iyo ma arkayse mutaxalilnimadiisi siyaasadeed halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo isaguna mutaxaliliinta waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah. Heshiiskan Ankara, balbaddan Masar, Eritrea iyo ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada dowlad goboleedyada oo maanta kulmay iyaguna, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo wixii la halmaala. Aqoon-yahan, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم جميعا.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
سلامكم. Waa kullu tamaam waay, waa la fiican yahay. Soomaaliya arrinteeda waa ujeedaa dee meesha ay marayso, yani waxay maraysaa qaaba qowseyn oo adnaa wax la yidhahda.
Kow.
Intana looma bixi karo, intana looma bixi karo. Soomaaliya dhibka weyn oo yani oo hadda Soomaaliya haysto yani ma aha wax la dhaho Damujadiid iyo maaragtay iyo Daljir iyo magacyadan oo maaragtay oo iyaga iska alifeen, yani ma aha. Soomaaliya dhibka haysto waxay tahay hay-addii ugu sarreysay oo ah hay-at ra'aasa, madaxnimadii, ayaan aqoon kaafi u lahayn dowladnimada. Waa problemka ugu weyn waa yani. Marka ninkan waa aragtay ilaa iyo isbuuc, hal isbuuc gudaheeda wuxuu sameeyey yani laba shay oo kala weyn, yani oo aan yani labadaba aan la malaysan karin. Midna wuxuu sameeyey arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, labadiiba qalad uu ka galay. Midna waa tan oo maaragtay oo Raskamboni uu ka galay, midna waa mid Turkiga qaladka uu ku galay. Weliba tan qaladka oo Turkiga waa wax la dhihi kara maaragtay waa musiiba, waa disaster yani waxa uu sameeyey isaga.
Aqoon-yahanow, labadaasi hal hal noogu kala dhigdhig bal, mutaxalil baa tahay, ummadda u faa'iideey. Qaladka ugu weyn labada mid mid noogu kala qaad, sharaxaad naga sii adoo raalli ah.
Qaladka ugu weyn waxa waaye tan hadda haddii aan ka bilaabo Raskamboni, qaladka ugu weyn waxay tahay wuxuu dayacay uu dismoraal ku riday adduweynahana uu tusay in Soomaaliya ciidankeeda aan laga rabin, aan ixtiraam aan lahayn. Waddan haddii mar ciidan uusan lahayn waxa waaye waa waddan aan jirin waay, cid looga baqaayo malaha. Wuxuu kashifay in yani ciidanka Soomaaliya ay ku booteynayso oo dowladaha kale iyo waxyaabaha kale iyo gacansaarka la leedahay oo xataa Masaarida lagu soo qalday oo la yiri maaragtay ciidan aan leenahay oo intaas oo kun yani oo dagaalkii iyo wixii ay la gali lahayd oo Ethiopia ay ku talagalaysa iyada hub inay keento, laakiin quwa bashariya human maaragtay yani inay isticmaasho ciidanka oo muxuu ahaa Soomaaliya. Waxay aragtay in hadda ciidan oo aan jirin, rabta iyo waxba aan jirin, yani aan nidaamba aan ka jirin Soomaaliya oo ciidan aysan lahayn, ay yihiin xoogaa yar maaragtay caruur oo lasoo aruuriyey oo qabiil ahaan lagu soo aruuriyey. Waxay adduunka u kashifeen markaa Soomaaliya inaysan lahayn wax la yidhaahdo ciidan. Ciidankii rasmiga ahaa yani sumcadoodii aa la baabi'iyey, waa la dilay, waxaa maaragtay dad waxaa jiray oo ciidan oo dowladdii hore oo Farmaajo ay samaysay iyo qaar badan oo niyad ahaan maaragtay rabay inay Soomaaliya wax ka qabtaan, laakiinse hadda moraal ahaana loo dilay iyaga hadda. Marka ilaa iyo hadda yani kumaan kun yani nambarada la sheegaya 500 iyo 600 iyo 700 iyo waa been. Marka waxaa arrintan isku haysto oo runta ka sheegaya waxay tahay dadka mucaaridka ku ah siyaasadda muxuu ahaa Sisi. Yani Sisi waxaa lagu ilaa ay hadda lagu dhegan yahay oo la leeyahay joraaladiis lagu soo qoraa Carabta ay ku soo qoraan in Sisi uu faraha la galay meel aan waxba jirin, oo lacagna uu ku galay, qarashna uu ku galay, dowlad aan jirin oo ciidanna aan lahayn oo from oo maaragtay zero ah.
Uu dadka ka dhaadhiciyey in uu rabo inuu maaragtay si uu doorashadiisa iyo maaragtay dadka isaga mucaaridka ku ah si u dilo, uu yidhaahdo aniga yani waxaan ku jiraa yani dagaal maaragtay neelkan ugu jiraa yani webigaasaan loo yani loo ilaalinaya, inuu dhaho Soomaaliyaan la kaalmaysanaya, oo loo furay wax walba oo la yidhi okay, green light ay siiyeen dadkii mucaaridkii wixii oo dhan. Ilaan waxaa jira mogtahay adduunka waxa la yidhahdo national issue waa jira mogta. Markuu yimaado adduunweynahoo dhan waxa waaye aan Soomaali ka ahayn ya adduunweynahoo dhan waa isku raacan almaslaxa alqawmiya marka la yidhaahdo, oo maaragtay waxa waa national issue markuu yahay arrintan la yidhaahdo sumcaddii iyo karaamadii iyo maaragtay iyo sharaftii oo waddanka ayay khuseynaysaa arrintan markii la yidhaahdo, xisbi diidi kara ma laha adduunka oo dhan. Markii qof kasta wuxuu leeyahay yaan dhibcooyin lagaa qaadan, waa ku raacayaan. Isaga markaa tii oo dhex dhigay masaaradii oo dhan, ninkan la yidhaahdo Cabdilfataax Siisi, waxay yidhahdeen okay, qaado hubkaaga iyo waxaa rabtid qaado. Malaayiinaa lagu khasaaray. Intaan hadda Soomaalida umalaynayso yani lacagaan baxayo, yani UN kana waa bixiyaan, dowladaha kalena waa ay bixiyaan, iyo lacago badan oo la siiyey ayaa jira. Marka wixii oo dhan lacagtii gashay meesha oo dhan maanta iyagii hadda ka faalloonaya waxay ku leeyihiin aaweyda ciidanka adiga aad sheegaysid, aawe ciidanka Soomaaliya aad sheegaysid, aawe iyagiya hal magaalo ay iyaga ay diyaarado ay qaateen oo weliba yani qarashka la geliyey muxuu ahaa Raskamboni maalintii waxaa ku baxaysay 2 ilaa iyo 3 million ayaa maalintii ku baxaysay. Soomaalida waxyaaba badan laga qariya, yani qarashka baxayay maaragtay yani shirkado ayaa ka lacag ka samaystay, dhalinyaro yani oo abgaal ah ayaa waxay samaysteen mashaariicay ka sameeyeen, yani ciidamadii la qaadayay oo la geenaya Raskamboni iyo logistikadoodii iyo waxoodii iyo qabanqaabadii maalintii waxaa ku kacaysay 2.5 ilaa iyo 3 million oo dollarka Maraykanka ah a day maalintii, yani halkii maalin 24kii saacadood aa la kharash gareynayo. Ma umalaynaysaa marka adiga yani meeqa beri ay arrintan ay socotay, meeqa beri ah oo Xamza uu yani uu Kenya u aaday, meel kasta uu aaday oo ciidana la geey, waa la soo celiyey. Yani intii ay socotay oo dhan every single day waxaa baxaysay $3 milyan.
Ujeedka laga lahaa maxay ahayd marka?
Haddii ujeedka laga lahaa waxay ahayd in laga qaado yani ninka la yidhaahdo Madoobe. Taasaa xaqiiqa ah, yaan been lagu sheegin. Ciidana lasoo dhamaynaa iyo ciidana la dilaa iyo ma jirto, yani waxaas ma jiraan, laakiin waa yani aqoon darra u geysatay aan ku eray iyo khita la'aan, takhtiid aan jirin. Laakiin Soomaaliya maanta nin generaal ah oo ciidan hogaamin karo oo Soomaaliya ku nool maanta ma jiro. Waqti hadda aan isla hadlayn aniga adiga, Xamar walaa Hargeysa walaa Boosaaso, meel kasta ay joogaan nin generaal ah oo ciidan wadi karo ma jiro maanta Soomaaliya oo dhaqa gelin karo. Dadkii shaqadan yaqaanay oo dhan nin ka jooga maanta ma laha Soomaaliya. Waa xaqiiqada dhabta ah yani oo dadka aysan rabin inay sheegaan oo kulle iskala weyn yihiin. Yani laa Damal Jadiid waxa la yidhahda ma jiro. Magacan Damal Jadiid yani suuqaa bixiyey, suuqaa bixiyey, adiga camalaa bixiyey oo maaragtay oo yani activity ah oo meelaha ka hadlayo oo siyaasaddii gorfayna, magac adiga aa bixisay ee iyaga ay qaateen, taas camal waa yani waxaan la yidhahda Damal Jadiid. Marka isaga mar wuxuu yiri Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiig cusub. Waa doodiisii ku jirtay Xasan Sheekh, dhiig cusubay u baahan tahay. Marka dhiig cusubay u baahan tahay markay leeyihiin iyaga, yani wuxuu ku daraa marka isaga luqad carabi aanu u fasiraya. Marka isaga marka ereygan wuxuu kasoo qaatay isaga dowladaha Carabtu kasoo qaatay, yani dam jadiid ayaa loo baahan yahay, yani qudraat damiya aljadiid, yani waa hadallada oo dadka maaragtay musaayidaadka yani oo sida Suuriya iyo shuuciyiinta dadkii ahaa hadallada isticmaalayeen ayaa ay ka mid tahay. Marka isaga ereygii uu soo qaatay wuxuu yidhi muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay yani dhiig cusub. Waa fasiray marka Soomaalida wuxuu ugu sheegay marka ila ninka Soomaaliya markaa tiraahdo dhiig cusub yani ma soo jiidanaysa mugtahay arrintaas, wax weyn uma samaynayso. Laakiin markaa tiraahdo dama jadiid, oo dama jadiid magaci wuxuu u noqonaya isaga wax weyn markii carabiga loogu sheego, mise markii Talyaani loogu sheego, mise Ingiliisi loogu sheego, magaciyaa u weynaanaya isaga. Therefore Isaga marka Damul Jadiid saasuu u dhahay. Dadkii marka maxay dhaheen? Dadka weliba oo suuqa geliyey oo qayb weyn ka qaatay waxaa ka mid ah yani ninkan artistaha eh oo nin muxtarim ah oo aan aad maarata aan u jeclahay ah, Amiin Camir ninka la yidhahdo. Dadkii wuxuu ahaa oo dhaqan geliyey ereygan ayuu ka mid ahaa Damul Jadiid. Okay, axzaab badan ay sameeyeen. Xisbiga UDP, isaga UDP yani magacyadaasay fiiri wuxuu ka helaa isaga yani UDP, maxaa lahay magaciisa, meelahan uu aadayo isaga maaragtay oo Ethiopia iyo Kenya iyo ereygooda camal uu isticmaala. Yani xisbigiina waxba ma laha. Waa adigoo dukaan kiraysta waay oo yiri dukaanka dahablaha, dahabka lagu gado, dukaankiina waxaa ku dhex taalo kartoon oo Vimto iyo maarata iyo hal steak oo Marlboro ku dhex yaalo, laakiin boorka kor waxaa kuu qoran dahablaha sare ee Banaadir. Yani waa been mugta, yani waxa waaye waa nooc min marka arrinta marka Axmed Madoobe oo isaga maaragtay uu ogaa in qarashkan uu baxayo, lacagahan ay baxayso, dadkan ku dhimanaya meesha, ciidankan oo isdhiibay. Yani hadda fiir maxay ka qoomeynayaan Soomaalida oo dhan. Haddii maanta waxay abaal ku qabeen iyaga, haddii ciidankan uu qaban lahaa Axmed, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, instead of ay gudbayaan xuduudka. Marka xuduudkii waxay kashifeen oo yani ay daahay ka qaadeen yani beenta weyn oo Soomaaliya ay sheegi jirtay iyo ciidanka iyo dad baan iska dhaadhace, dad baan iska maaragtay iska celinaynaa, Ethiopian maaragtay aan yeelaynaa, Kenyan ku duulaynaa, مش عارف yani waxay ay sheegi jireen dadka shakiyay qabeen iyaga. Yani Ethiopia iyo Kenya iyo shaki waxay ka qabeen Soomaaliya ciidanka u qarsan muxuu yahay. That's why ay u calaadanayeen iyagoo dhan Farmaajo. Waxay eedda kor ka saarayeen Farmaajo waxaan dhisay. Yani waxay umalayn jireen iyaga Farmaajo inuu dhisay ilaa iyo 200, 300,000 oo ciidan oo hubaysan oo dishbiliin leh. Mana uusan dhisin isaga yani Farmaajo. Marka mashruuciisa dhexdaa laga galay isaga, waa la kala gooyey mashruuciisa. Marka dadkii shakiga ay qabeen, laakiin maanta yaa wixii banaanka usoo dhigay in oo Soomaaliya hadalkii ay ka shakinayeen oo dhan inay been ay ahayd? Xasan Sheekh iyo dadka isaga uu wato. Xamza oo aan shaqaba ku lahayn, yani meel ciidan oo weligiisa aanan arkin. Marka Xamza yani haddaa gadaal u raacdo adiga backgroundkiisa, waa nin macallin ah, macallin u ahaa isaga oo weliba yani jaamacad oo yani maaragtay Oxford kama soo bixin, wuxuu ka soo baxay Jaamacat Aliimaan oo ku taalo Yemen. Jaamacat Aliimaan waxa waaye waa meel oo wasaaradda hidaha iyo dhaqanka iyo tacliinta sare oo Yemen xataa hoos imaanaysa ma aha. Waxay ahaayeen niman argagixiso camal ah oo bis diinta dadka barto keliya, yani technology iyo ma aysan ahayn. Yani waa dad oo maaragtay ka go'anaa ay ahayd. Yani sida nimankan Xuutiyiinta iyagaa hogaamin jiray jaamacaddaas, nin la dhihi jiray maaragtay Sheekh Zindani, hadda daraad u dhintay waqti dhow yani sanadkan uu dhintay saan umalaynaya.
Sababta sababta Ciraaq meesha shiicada u tegay saas miya? Ninka macnihii macallimiintii shiicay ahaayeen miya Xuutiyiin?
Ha, Xuutiyiinta fiiri, Xuutiyiinta inaysan aqoon lahayn aan kuu sheega. Xuutiyiinta yani inta iyaga ay la galeen yani muxuu ahaa xiriir yani oo Iiraan ay xiriir la sameeyeen oo Iiraan ay lacag siinaysay oo fangareynaysay si ay inqilaab ay ugu sameeyeen Cali Cabdalla Saalax iyo Iiraanta ay isku xirmeen, iyadoo dhan ma dhammeen 5 sano ilaa iyo 10 sano ma dhammeen. Yani since 1980skii ahayd, 84kii iyo markii oo shirkaddan maaragtay Maraykanka oo la dhihi jiray Hunt Oil betroolka ay ka heshay, betroolka markii ay heshay oo betroolkii oo la helay oo la bilaabay in maaragtay pipelinekii iyo wixii la sameeyo, projection la sameeyo, ayaa Sacuudiga si uu u joojiyo yani betroolka Yemen oo kiisa yani iyo maaragtay iyo adiga waxyaabo badanaa ku jira meesha yani oo hadda waqti looma hayo si taas loo dambiyo, Sacuudiga gacan lugta saare. Allora marka Yemen maxay samaysay si ay betroolkeeda ay u hesho iyada oo dhaqaale ay u hesho? Waxay gacan xooga gacan saar la yeesheen nimankan la yidhaahdo Iiraan. Iiraan Xuuthi ma ahayd.
Xuusiga marka haddana wuxuu damcay isaga Cali Cabdalla Saalax iyo nimankan iyo ma uusan rabin, wuxuu rabay dad isaga yesman u ah. Waxaa la yiri war dad waxaa jiro oo iyagana maaragtay oo nooc min oo shiicada camal ah, oo yani sida hadda sida kuwan calawiyiinta Suuriya camal iyo maxaa la lahay magaciisa, nimankan la yiraahdo Zaydiya oo ay yihiin Xuusiyiinta. Zaydiya waa nooc shiica camal, markay tukanayaan gacmaha saasay maaragtay ay u taagaan, yani sidan camal suniyiinta camal ma aha, sida calawiyiinta camal. Marka waxaa la yidhi kuwaasaa idiin soo dhow, kuwii adiga ay ku sameeyeen rabta. Marka Iiraan waa dadka maaragtay oo aad ugu fog waa iyaga intelligencega xaggiisa aaday ugu dheer yihiin, yani waa dad yani istikhbaaraadka aad ugu weyn waa iyaga. Marka waa dhib badan yihiin iyaga mugta. Marka kuwii ayaa dadkan brainwash ku sameeyey Xuusiyiintii. Xuusiyiintii marka waxaa laga dhaadhiciyey inay yihiin a part of Iran camal, isku diin inay yihiin. Firi 5 sano camal, yani 82gii iyo ilaa iyo xataa 90 intaan la gaarin, Xuusiyiintii oo dhan waxay noqdeen shiicay noqdeen. Yani iyagoo caadiska ahaa oo masaajidka hal masaajida lagu wada tukanayay Sanca iyo maaragtay iyo meelaha Sanca u dhow, yamanta kale shaqaba kuma laha mogta, waa meel yar oo Sanca ay ka degan yihiin waa iyaga. 6 sano 5 sano ayay waxay ku noqdeen fiiri shuucay ku noqdeen, baalkii shiicadii ay ku noqdeen. Baynama Cadan 120 sano waxaa madax ka ahaa oo isticmaalka ku haystay Ingiriiska, hal Cadani ah oo masiixi ba arkaysid oo kristaan ah. Bal farqiga u dhexeeya intaasaa ku garan karta adiga. Cadan ilaa iyo Mukalla ilaa iyo maaragtay Abyad ilaa iyo Laxaj ilaa iyo yani meelahaas oo dhan, yani 129 sano ayaa Ingiriiska uu isticmaalka uu ku hayay. Waa sida Muqdisho oo kale waay, Xamar, maxaa la magaciisa, Banaadir. Banaadir yani koonfur yani marka Talyaaniga meeqa sano haystay nin oo kristaan ah oo weligaa ma maqashay oo reer koonfur ah? Ma jira nin reer oo koonfur ah. Laakiin Somaliland Ingiriiska intuu haystay meeqo masiixi ka dhigay? Inta weliba siyaasadda iyo maarata oo figurska aan ahayn ayaa ka buuxa meesha oo dadka aan magacooda aqoon, laakiin diinta waa ay qaateen. Marka dadka waa kala nugul yihiin, yani shacabka saasay u kala nugul yihiin. Marka waxa waaye arrinta aan waday waxay ahayd tan oo maaragtay
Jubbaland way waxaa dhahday Axmed Madoobe meesha in laga qaado, laakiin Axmed Madoobe meesha haddii laga qaado, ma maamulka keliya inay qabsadaan bay intaas lacag ugu dhiibayeen iyo dagaal, mise wax ka sii dambeeyaa jira oo qarsoon oo dan laga leeyahay?
Jubbaland. Maya, iyaga waxay rabeen haddii Axmed Madoobe ay qabsadaan oo Qoorqoorna iyaga waaba haystaanba, iyo kii kale oo hebel kan joogo Jowhar, saddexdaas yani. Marka Lafta Gareen wuxuu ku qasbanaan lahaa marka iyaga inuu soo raaco.